Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayla fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka Koonfur Galbeed, xarunta koowaad magaalada Baydhabo iyo warkasta toosasiinku kooyahay. Qodobada warkan mayba ku mid ahaa: Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waana ee wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka, mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyo shirlaqaadi hay-ado ku howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed. Dagaalyahano ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo la kaleeyay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Beelo qaar oo la midabta korow xilliga guurka, taas oona Soomaalida iyo caado ka dhikatay xilla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dhowaan kudhii wal argagax geliy guud ahaan dalka Soomaaliya. Dugsiga hoose dhexe sare ee Siinaay ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ku dareemahay intiiya ku jarta sarankacow oo iyo kakoyti walbarashada. Wasiire iyo xildhibaano ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku qeyb galay caleemasaarka guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Wafduus hogaamiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, mudane Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, iyo deeray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed oo howlo shaqo usan rooga magaalada Gaalkacyo iyo kuwarabi ujeedkii usanseedi magaalada Gaalkacyo. Shirlanku hadal ay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed in ku qeyb qaadan lahaayeen amniga dalka iyo ku furmay magaalada Gaalkacyo. Qodobada binaanka warka telefishinka Koonfur Galbeed isinka fiirsada doontana mayba ku mid aha Mareykanka oo beeni intii isku lug lahay weerarkii kudhi dalka Iiraan. Intaas may hayano qodobadii warkan. Diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan anoo Faysal Maxamed Isaaqin isin akhriyow.